Ayaan le magaalada Muqdisho qofka waa iska socdaa maane, waa lala socdaa xaaladaada.
Aad iyo aad.
Ninkii watay baalkii miisaanka lagu cabiro dadka wuxuu yidhi: "Ha iska soconna, isla soco." Magaalada Muqdisho qof kasta waa lala socdaa, qof iska socda ma jiro.
Waay. Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, ku soo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Dad badan oo dhalinyaro ah ayaa ka qayb gala maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo ku faani kara waxyaabo kala duwan oo ay ka qabteen, gaar ahaan marka laga hadla maamulka iyo amniga caasimadda. Haddaba barnaamijka maanta waxaan ku marti qaaday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Hodan u qaabilsanaa dhanka amniga, Axmed Saciid Cumar oo ku magac dheer Axmed Zaki. Axmed Zaki dhowaan ayaa xilka laga qaaday, waxaana uu ka mid yahay dhalinyarada gobolka Banaadir ka tirsanaa, gaar ahaana degmada Hodan oo uu ka ahaa mas'uuliyaddaasi ka hayay. Axmed Zaki, soo dhawow. Aadaan ugu faraxsanaa runtii inaan kula kulmo. Adoo madax ahna waa kulannay, maantana adoo baagamuuddahan kulmaynaa. Marka waxaan jeclaa bal marka hore inaan wax kaa weydiiyo xaaladda guud ee degmada Hodan markii aad maamulka imaanaysay iyo maanta farqiga u dhexeeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horeyn waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay saaxiibkay Ayaanle Xuseen Cabdi inaan kulanno. Horey anoo xil u hayana waa kulannay, maantana anoo baagamuunda ah sidaa sheegtay ama xil aanan haynin inaan kulanno aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa mahadsanta.
Waana kaaga mahad celinayaa casuumaadda ay casuumtay adiga iyo bahda Ha Noolaato. Ayaanlo, waa mahadsan tahay. Degmada Hodan dadku waxay arkaan horumarka iyo quruxda iyo bilicda ka jira degmada, laakiin wax kastoo qurux badan waxay soo maraan steps fara badan. Example yar haddaa ku siiyo, markii gabar ay uur qaado ay dhasho, dadku waa u imaadaan, waa u hambaleynayaan, waxay leeyihiin: "Hambaliyo, waa dhashay, ku soo dhawow." Laakiin stageska ay soo mareyso, ay walacii, habeeno badan in aysan seexanin, rafaad badan, marmarka qaarkood HB geedoo dhaco, waxyaabo fara badan ay soo mareen macnaha.
Aad iyo aad.
Laakiin dadku kama war hayaan, laakiin natiijaday markay arkaan in ilmo dhashay, markaasay u hambaleynayaan, u tahdiineynayaan.
Natiijaday u jeedaan. Ayay u jeedaan inay ilmo dhashay waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta degmada Hodan quruxda iyo madaxda dalka ugu sareyso ee maanta ay ku faanayaan ay leeyihiin degmada Hodan waa degmada ugu quruxda badan, ugu ganacsiga badan, ugu horumarka badan. Maalin ayaa waxay ahayd degmada ugu halista badan.
Haye, bal iga sheekee, see lagu soo gaaray heerkan?
Shacabka Soomaaliyeed, degmada Hodan waxay ahayd degmooyinka ugu halista badan ay ku nool yihiin dadka.
Waay.
Ayaanlow, haddii aan dib kuu celiyo, tacadiyo fara badanaa degmada Hodan ka dhici jiray. Haddii ahaan lahaayeen dadku in la qarxiyo ayagoo iska shaqaysanayo masaakiin ah, dadka in taleefanada laga dhaco, dadka in baabuur lagu hor jaro la dilo, dadka inay ka walwalaan haddii gurigooda ay ka baxaan, ay qutulyom raadsadaan, ay bakaaro tagaan ama suuqooda iyo businesskooda, ganacsigooda ay tagaan, in ay gurigooda ay ku soo laabtaan ayagoo nabad ah. Aabihii hadduu guriga ka baxo, ma qaraxuu ku dhima doonaa, ma qof ayaa dili doona ayuu ka walwali jiray.
Waay, marka waa xaalad guud oo Xamar ka jirta, laakiin Hodan waa ka duwan taad leedahay.
Hodan very risky ahayd, maadaama santarkii magaalada ay ku taalo, ganacsiyo fara badan ay ku yaaleen, khatarta ayaday u badneed, khatar fara badanaa ka jira.
Waaba ka sii dheereen. Waay. Waay. Dhacdooyinkii ka dhacay Hodan maxaa ka mid ahaa aad xusuusato saameynta kugu yeeshay?
Ayaanlow, degmada Hodan hoteelo fara badanaa ku yaallo. Qarax markoo dhaco oo dad masaakiina, ganacsato oo iyo siyaasiyiin iska sheekeysanayo oo kafee soo doonto ee qarax ay ku baaba'aan, waxyaabaha layaab kale oo qalbigaaga bedelayo waxaa kow ka ah in la kala saari waayo dadka meesha ku dhintay Rag iyo dumar waxay yihiin. In tirada saxda la heli waayo. Hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed aa meesha imaanayo, cunugiisaa meesha ku jiro. Waxaa laga yaabaa 3 maalin kadib dhacdada markay dhacdo oo hoteelka dayactir lagu sameynayo in dhagax hoostiisa laga soo bixiyo qofkii oo dhintay, baaba'ay, si xun jirkiisa gogo'ay. Qaaraa waxaa laga yaabaa lugtooda bis in la aqoonsado, kabahuu watay.
Aadan uga xumahay, aadan uga xumahay si fiican.
Macnaha dhacdooyin khatar ah oo halis ah oo Ayaa degmada Hodan soo maray.
ayaa soo maray Hodan. Waay. Marka waxaasoo dhan ay Hodan soo martay runtii, Xamar oo dhanna dhibaatooyin badanaa ka dhacay, waxyaaba badanaa ka dhacay, laakiin Hodan, degmada Hodan waxay uga duwan tahay Xamar oo la qiray inay tahay degmada ugu horumarka badan maanta. Marka dhibaatadaas ay soo martay maxaa is leedahay waa beddeshay oo maanta Hodan inay ammaan tahay, horumarka ugu fiican ka jiro, oo Manhattan ta Xamar loo yaqaano maanta dabaqyada ugu dhaadheer ku yaallaan, maxay kusoo gaartay heerkan?
Ayaalow, maanta qof kasta oo dalka dibaddiisa jiro ama qof kasta oo Soomaali ah markaa wareysatid magaalada Muqdisho xaggee ka taqaanaa hadaa dhahdo, horta wuxuu ku leeyahay degmada Hodan. In degmada Hodan la aqoonsado waxaa keentay shaqo la qabtay, soo jeed fara badan, waqti badan oo la geliyey, maamul isxilqaamay, shaqo wada jir ah qabtay. Aniga waxaa xasuustaa degmada Hodan marka la iisoo magacaabay in riboodyada la diraayo ama dad dhintay ama qarax dhacay ama qof la dilay daily ay ahayd, macnaha wax joogto ah. Maalinta aan ka tegayena riboodyada aan diraayay waxaa Ilaahay mahadiisa ah shil bis inay ahayd, macnaha qofaa shil ku dhintay.
Haye, shilo noocee ah?
Shilal gaari, gaari isku dhacay, qof gaari dardaray, cabasho jaam magaalada ka jiro. Intaas marka ayaan leh, qofka Soomaaliga ah waa inuu ku fikiraa sidee midaas ku dhacday.
Waay, bal nooga jawaab in aad ka sheekeyn karto adiga maamulkaagii degmada Hodan inaad shaqo bilowday oo aad shaqayn jirtay iyadoo maalin walba warbixinta aad qortaan ee xagga amniga ay tahay qarax iyo dil iyo toogasho iyo dad la dilay oo ma taqaannaa faldambiyeed noocaas aad qori jirteen maalin walba. Maantana Hodan iyo guud ahaan Xamar warbixinada booliisku ay qoraan ay tahay shil dhacay iyo baabuur iyo qof mooto ku dhintay iyo see lagu soo gaaray heerkaas?
Ayaan labo horta shaqo kastoo la qabanayo hoggaanaa qabto. Horta hoggaankaasna markuu shaqada qabanayo waa inuu shaqada oo daacad ay ka tahay, ikhlaas ay ka tahay, lilaahi ay ka tahay. Dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku jira aniga dhalinyaradii markaas fursadda heshay, ay fursad u heshay inay maamulka dawliga ay ka shaqeeyaan. Runtii aad iyo aad ugu mahad celinaa madaxweynaha. Madaxweynaha markii la doortay ajandihiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad wuxuu ka dhigay amniga, sababtoo ah wuxuu ogaa in dalka meel dheer laga keenay. Macallin uu ahaa, bara iskuul, bara jaamacadeed. Dadka wuxuu kala dagaali jiray jahliga iyo mugdiga, ayadoo dalka ay ka jiraan dagaallo, dhibaato. Waxaa laga yaabaa in gurigiis markuu kasoo baxo oo iskuulka ama jaamacad uu tago inay dhib ku ahayd gurigiis inuu ku laabto. Nin dal ajnabi ka yimid ma ahayn, nin ku dhashay magaalada Muqdisho, ku barbaaray, baasaboor ajnabiga aanan haysan ayuu ahaa. Marka duruufaha dadka ay ku nool yihiin ayuu ogaa. Sidaas darteeda
Marka wuxuu ka mid ahaa waalidiintii shaqo tagaayay oo xafiis iyo shaqo aadayay oo aan hubin inay soo noqon doonaan.
Inay soo noqon doonaan.
Dalka Ilaahay subxaana wa tacaala nasiibkuu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in taariikhda qof Soomaaliyeed oo la doortay in dib loo doorto.
Iskama dhicinaa leedahay.
Wax dhacday maaha.
Waay, marka maxaa amniga laga qabtay? Waxaad ii waday marka amniga dadaalka loo galay in wax laga qabto. Waxaa tiri madaxweynuhu siyaasaddiisa amniga kow, laba, saddex ba waxay ahayd amniga wax laga qabto.
Amniga Laga shaqeeyo. Waxyaabaha cajiibka leh ee arkaysid waxaa ka mid ah madaxweyne daacad ka tahay la dagaalanka argagixisada, baxay joodarigiisii iyo jiifkiisii ka dhex baxay, aysigii iyo dheeladii uu cunaya ka dhex baxay, furimaha dagaalka tagay, ciidamada ku jira furimaha jooga, reeraha leh, owlaadda leh, ka tagay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacooda furimaha u joogo. Qaarkood dadkaas ayaa loo miyaaminaya, godad ayay ku jiraan. Madaxweynaha asagoo la leeyahay waa riski, waa lagu dilayaa, fariimo asagoo loo soo diraayo ayuu furimaha dagaal ka tagay. Inaa aragta ma aqaano, timihiyaa ku baxeen. Ayaanlow, waxaa kaloo la yaab leh inay kanaac meesha ku cunaysa. Askartoo mooraalkooda dhisaayo. Shabaab in ayagu dagaal lagu qaado, lala dagaalo, furimaha madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu tago, ciidamada la dhiirigeliyo ayaa waxay sababtay ammaanka maanta magaalada Muqdisho ay haysato.
Ka degmadiina, ka Muqdisho ahaan iyo ka degmo Hodan ahaan, waajibaadkiina maxaa idinka gudanayseen, wax ka qabateen siyaasaddaas amniga marka laga hadlo?
Annagu waxaan ku shaqaynaynay siyaasadda guud ee dalka. Madaxweynaha waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, maamul, xukuumad, taliyayaal oo ammaan ka shaqeeyo. Kadib maamulka gobolka Banaadir ayaana annaga awaamiirta ka soo baxdo madaxda sare ayaa annaga, maadaama shacabkii dadku ugu dhawaayay aan nahay, ayaan fulin jirnay.
Maxaa ka mid a waxyaabaha qabateen?
Ayaanla, waxaa ka mid ah qof Soomaali ah oo maanta inuu iska yimaado oo guri degi kara ma jiro.
Xamar?
Xamar.
Guri iskama degi karaysid?
Guri iskama degi karaysa.
Waay.
Reference yaa lagu weydiinaa, waa in lagu ogyahay meeshaa ka timid, maxaa tahay, halkee kasoo guurtay. Iskama soco kartid, waa lagula socdaa.
Waxaas marka hore ma jiri jirin?
Waxaas marka hore ma jiri jirin, waa la iska degi jiray, xaafadaha la iska degi jiray, cid cid dabagala jirta ma jirto.
See lagu ogaana marka qofkan? Maxaa la sameynaya tallaabooyina?
Qofkan waxaa lagu ogaana ayaan le, qofka milkiilaha guriga ah horta waa diiwaan gashan yahay, guriga waa la yaqaanaa. Qofka milkiilaha asaga ayaaba kaa yeelayn inaad guriga degtid. Horta hay'adaha ammaanka ayaa shacabka la shaqeeyaan. Shacabkii ayaa waxaa la siiyey moraal, kalsooni hay'adaha ammaanka ay kusoo report gareeyaan. Qofka kirista ah, qofka milkiilaha markuu u yimaado directly hay'adaha ammaanka uu ku wargelina, qof hebelaa guriga iisoo degaayo, waa in degmada u tagaa, xafiiska warqadda uu kasoo qaataa oo caddaynayso in shuruudihii loogu talagalay guri degista ama dariseynta la yidhahdo hanaanka inuu soo maro caddaynayso. Gaari hadduu leeyahay, gaariga taargadiisa in la ogaado, hanti hadduu leeyahay in la ogaado, xaasi caruur uu leeyahay in la ogaado, macnaha full of information.
Marka qof kastoo caasimadda ku nool maanta warkiisa waa la hayaa.
Qof kasta damiina laga yahay qofka reference.
Waay, waxa ugu weyn ee amniga qayb ka noqda waxaa la leeyahay dadkii xasaanadda lahaa ee kontaroolkii rabaan maraayay ee mas-uuliyadda maamul sheeganaya, dadkaasaa isha tooshka lagu shiday oo si gaara loola socday, baabuur kasta waa la baaraa. Taa amniga waxba ka bedeshay maa leeyahay?
100%. Checkpointiyada laga soo galo magaalada Muqdisho qof iska soo geli karo ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed hal mida dhib ku qabin ayaan le, qof muwaadin ah ama ganacsade ah ama qof shacab ah oo gaari leh.
Waxaa dhib ku ahayd inuu checkpoint soo maro isagoo hub wadan, qarax wadin, ayaa waxaa la dhihi jiray kala wareeg wax la yidhahdo.
Dib u noqo.
Dib u noqo. Dib u noqo oo xabad la socoto, xabad afka laga gelinayo. Laakiin maanta qof kasta oo muwaadin ah, madax ha ahaado, shacab ha ahaado, keliya inuu waddadaas maro waxaa ka xigto in la baaro. ID ma jiro, waa imaanay, gaarigaa lagu baaraa, askar sharfan, akhlaaq leh, lasoo xulay, taliyoodaa ka warqabo, taliyoodaa la socdo, kaamirooyinaa meel kasta ku xiran ayaan wuxuu ku leeyahay taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka ayaa ii jeedo ku leeyahay, asaa ku dhahay.
Marka askari aan seexana jiro 24 saac heegan ku jiro waa kaamirada.
Askariga seexan kaamirada balaas taliya aan seexanayn.
Waay, waxaaba igu horreeya marka gaar ahaan markaan ka hadalno in amniga Xamar qayb weyn ay ka qaadatay in dadkii dowladda ka midka ahaa ee maamulkiinoo kale qaar ku jiroo badan la sheegay in ammaanka ay sabab u tahay in mas-uuliyiintii dowladda iyo saraakiishii shaatiga dowladda ku gudbin jiray qaraxyada dabagal lagu sameeyey, qaar badan ay Shabaab u baxsadeen. Bal arrintaa waxa iga sheeg, Hodan maxaa ka dhacay?
Ayaanlow, markaas aniga maamulka degmada kama tirsaneyn. Maalmihii la isoo magacaabayay ka hor ayay ahayd. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoon qaranka, taliya Mahad Maxamed Salaad, markii la magacaabay ayaa waxaa la bilaabay in investigation lagu sameeyo ama baaritaan lagu sameeyo akoonada ay leeyihiin dadka, dabagal in lagu sameeyo. Nin ka mid ah maamulka degmada Hodan ayaa akoonkiisa lacag gaarayso $400,000 ayaa lagu arkay. Mushaarkiisana waxaa laga yaabaa $500 inuu ka yiri. Dabagal lagu sameeyey ayaa waxay dhashay in lix degmo oo maamul gobolka Banaadir ka mid ah ukumo inuu ku lahaa dad la shaqeeyo, lacagaha u soo aruuriyo, ajendaha ee argagixisada ay rabaan u fuliyo, waana dawli waana argagixiso, laba shaarle.
Waay.
Baaritaankaas markii la bilaabay kadib waxay noqdeen kuwa la qabtay oo maxkamad lasoo saaray oo la xukumay iyo kuwa cararay. Waa la kala baxay, ama Shabaab ahaaw ama Shabaab kalkaal kalkaal ahaaw.
Marka dhibaatooyinka amni waxaa sabab u ahaa dowladda dhexdeeda wey, dad ku dhex jiro awood leh ayaa qaraxyada gudbin jiray, waana aragnay qaar maxkamadda lasoo taagay.
Dad isku arko inay sharciga ayay ka wen yihiin, dad isku qarinaya xasaanad. No one above the law. Qof sharciga ka weyn ma jira ayaan la.
Waay.
Qof kasto waa la baaraa, qof kasto waa muwaadin. Dalkan iyo dadkan Soomaaliya annagaa iska leh, annaga mas-uuliyad gaara naga saaran tahay, amnigeena gorgorta ma galo.
Laakiin ammaan darrada magaalada markii hore xoogga waxaa la saaraya shacabka, waxna waa la qaban waaye, laakiin isbeddelka wuxuu yimid marka xoogga la saaray dowladda gudaheeda. Marka nabadgelyadu halkaas ka timid aad leedahay.
Aad iyo aad.
Lacagaha la joojiyey marka Al-Shabaab ee bangiyada laga xiray maxay ka tareen amniga Xamar?
Wax weynay ka qaateen. Lacagaha sharci darrada ah meelo badana lagu qaadaya. Horta dekadda Muqdisho lacagaa laga qaadi jiray. Qofka ganacsatada ah laba canshuura laga qaadaya. Qofka guri dhisanayo canshuura laga qaadayaan. Qofka dukaan iska leh canshuur bilo ah iyo sanadla laga qaadaya. Maanta waxaas ma jiraan. Shacabku hal canshuuray bixiyaan, dowladda Soomaaliyana canshuur siiyaan.
Waxyaabaha lagu guuleystay oo shacabka la rabo inay ka mahad celiyaan ayna madaxda ugu duceeyaan waxaa ka mid ah in lacag ayagii lagu qarxinayo, lagu dhibaateynayo, in ay bixin jireen.
Marka awoodda ugu weyn oo Shabaabka ay lahaayeen lacagtaasay ahayd.
Lacagtaas ahayd.
Daday ku laaluushayaan, qaraxyo ku bixinayaan, awooddaba lacagtay ahayd. Waay.
Sidee qof muwaadin ah oo Soomaali ah caruurtiisa oo iskuul jirta ama wiilkiisa oo kafee meel ka cabaayo lacaguu asi bixiye lagu dilay? Lacagtu waxbay fududeysaa, soo ma? Marka khatar shacabka Soomaaliyeed ay ku dhex jireen aysan garanaynin ayaa laga badbaadiyaan dhihi karaa.
Waay. Maxaa ka mid ah sawirka guud ee amniga markaan ka hadalno? Xamar hoteelo biro ku xiran yihiinaa ku badan, dadku weli baabuurtii buruufkay wataan ee xabadda karin. Taa marka maxaa wax looga qaban waaya?
Dalka amniga magaalada Muqdisho ka jiro maalinba maalinta kasii dambeyso horumar ayaa ku socda. Wixii aan kasoo sheekeynay waa laga soo gudbay. Waxaan hadda joognaa in qofka 20 sano dal ka maqnaa ama 30 sano markuu ku yimaado uusan dareemeyn cabsi iyo walwal iyo qalqal, uu ku leeyahay magaaladu waa nabad, bilaan joogaa xabad ma maqlin. Dadku dhahay arkaysa ayaan bilaan magaalada Muqdisho joogaa wax xabada ma maqlin.
Jugta lama maqlaayo, dhismayaal waaye, guryo la dhisayo waaye.
Guryo la dhisaa waay. Waxaa yeerayo shacabkii xoogaa xasuus badanaa jirto.
Waay.
Meel haddii gaw ka yarto wuxuu ku leeyahay qarax maa dhaca. Wax yar kadib wuxuu ogaanaa qofkaas in dhismo ay ahayd ama waxyaabo kale ah.
Laakiin weli baabuurta haddii la wato oo xabadda karin, magaaladana u eg tahay magaalo colaadeed oo dhagaxyo iyo bere yaallaan meelaha qaar, taas weli sooma muujinayso sawir ah in kalsooni darro xagga amnigaa jirto?
Maya. Ayaan low haddii aa ogtahay ma aqaanay, 54 waddo oo dhagaxaan ku xirnay ayaa dhagaxaantii laga qaaday labadii bil, saddexdii bil ee lasoo dhaafay gudahood. Taas waxay muujinaysaa ififaale amni. Hadda gaariyaasha bullet proofka, garaash kasta oo gaari lagu iibiyo haddaad tagtid, gabaariyaasha bullet proofka iyo kuwa softiga ah waxaa badan kuwa bullet proofka. Dadku waa iska dhigayaan, sababto waa magaaladu amniga noqoto. Waxaa arkaysaa qof wasiir ah ama xildhibaan ah oo gaari softi wato oo asaga gacantiisa ku wato oo keligiisa askari aan la socan oo hotel imaanayo, shaah ka cabayo, gaarigiisa intuu ku laabto gurigiisa aadayo. Ayaan la ina aragta ma aqaan. Bakaaro oo aa ogtahay inay ahayd magaalada meesha ugu halista badan, maanta wasiiro iyo xildhibaano ayaa waxay u tagayaan inay dadka ka wacyigeliyaan ammaan darada, u sheegaan in ay amnigooda ilaashadaan, sababtoo ah guri kasto ee magaalada ku yaalo camera ku hor xiran aan dameynin oo shaqeyso. Haddii qofka muwaadinka gurigii hortiisa lagu dilo qof, kaamiradaasaa lagala soconaa. Haddii telefoon laga dhaco, kaamiradaasaa lagala soconaa. Dhacdooyinka oo maxkamadaha lasoo istaajiyo dadka, midii igula yaabka badneed waxay ahayd wiil dhalinyaro ah oo bajaajla ah ayaa bajaajtiisa wuxuu ku qaaday qof meel la yihahdo Ceelasha Biyaha ayuu geeyey. Qofkii ninkii bajaajlihii wuxuu sugaya in lacagta loo tuuro. Hoosoo qof ka wacay, nin qori wato tuug ah ayaa telefoonkii weynaa oo meesha u saarnaa ayuu ka qaatay. Markay ka tageen 20 daqiiq kadib, mobeeloo qof Muwaadinaan ka qaatay, 991 oo wacay, saldhigga ugu dhow booliiskoo la xiriiray ayaan le ninkii telefoon ka dhacay iyo kii shirqoolay maxkamaddii lasoo istaajiyay. Ka waran saddexdood?
Oo lasoo wada helay.
Oo lasoo wada helay.
Waana Kaamirada.
Camera ma Kaamirada qayb ka ah.
Kaamirada qayb ka ah. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofkii telefoon ka dhacay iyo kii shirqoolay iyo asagaba waxay noqotay in qofkii muwaadinka horta telefoonkiisa la siiyo. Horta amni daradu ayadaa kala weyn. Qofka inuu ka baqo naftiisa in la gooyo wax ka weyn ma jirta. Ayada mobile haddii lagaa dhaco, suuqaad tagi kartaa, waa soo gadan kartaa, adduunka dhanna waa ka dhacdaa. Laakiin magaaladan khatarihii ka jiray iyo amni daradii ka jiray in la yareeyey waa wax aad iyo aad u muhiim ah.
Oo qaybta nafta biniaadamka loo yimaado.
Nafta muhiim ah.
Aad iyo aad. Waayo, marka baabuurtii bruufka ahayd ee baabuurtan waaweyn ee madaxdu wataan, baabuur raaxa ma aha, waa cadaab waaye, dadku dhibaata ku qabaan aad leedahay. Ee baabuur fududaa ka fiicanay wataan hadda, waana laga guurayaa baabuurtaas.
Dhibaato ayaan la horta laba shay waxaa u malaynaa magaalada Muqdisho amnigeeda haddii sidaan kusii socoto, laba shay horta in la weyn doona u malaynaa ama ay maaragtay suuqooda xumaan doono.
suuqooda xumaan
Waxaa kow ka ah gaariyaasha bullet proofka. Adduunka waa aragtay, madaxda Soomaalida markay adduunka tagaan gaariyaal taxi raacaan ama gaariyaal soft ah. Magaalada Muqdisho markay joogaanna way ku xarakoodaan gaariga bullet proofka, ayagoo la ogyahay in gaariga proofka ah oo ka khatar badan yahay midka softiga ah. Sababtoo ah soo ma arkin dad ku dhintay gaariga dhexdiisa? Gaari qufulan AC hadduu ka halaabo halisaa geli kartaa ayaan qof neef qabo. Gaarigii waa wax kastaa ku imaan karo. Qof neef qabo haddii AC-ga baxo, caburow dhiman karaa qofka.
Waana dhacday.
Waana dhacday.
Marka qofku dhimashu ka cararaya, dhimasho kale uu heli karaa.
Ha, qofkaasoo
Si sahlan ku dhiman karaa, qaraxuu ka cararaya, laakiin neef qabaduu dhimanaa.
qofkaasoo qarax ka cararaya Neef qabatu dhiman karaa. Waxaa kaloo suuqiisa yaraan doono hoteelada meelaha amniga ku yaalo oo expensive-ka ah ee qaaliga ah ee dadka dhan aan wada degi karin. Amniga magaalada Muqdisho hadduu sidaan si joogto ah usii socdo, dadku waxay guryo ka dhisan doonaan magaalada banaankeeda, hoteella laga dhisi doonaa. Waa aragtay hadda Liida korkeeda hoteellaa ku yaalla ayaan la tago, barxad weyn leh, lagu caweeyo, very cheap ah. Dadku marka way fahmayaan muhiimadda ay leedahay amniga. Shacabki iyo hay-adaha ammaanka waa isla shaqeeyaan. Ayaan loo fursaddan anu ka faa'iidaysanahay dadka Soomaaliyeed waa inay qofka ay ku qiimeeyaan wanaagga uu falaayo, waxqabadkiisa, aysan fiirinin qaladaadka iyo dhaliisha joogtada ah ee mahadnaqa aan la socon. Xadiitha wuxuu ah: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illah." Qofka aan bini aadamka u mahad celin, Ilaahay subxaana wa tacala uma mahad celiyo. Qofka dalka iyo dalka lax jeclo ka hayso, nafta muwaadinka mas-uuliyad gaara ka saaran tahay. Caawa magaalada Muqdisho adoo daaqadaada albaabkaada ku furan tahay haddaad seexatid, wax problem kuma jiro, waa nabad. Marka dadka dhaliyey oo kow uu ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Dan Qaran iyo hay-adaha ammaanka waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo, loo duceeyo.
Axmed Zaki, maamulka aad la soo shaqaysay meeqo maamul aad la soo shaqaysay, meeqo madaxoo hay'adaha amniga aad la soo shaqaysay intii aad joogtay xafiiskan hadda lagaa qaaday?
Ayaalow, ani saddex guddoomiye gobol aan la soo shaqeeyey oo ugu horeeyo guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ah shaksi abaal igu leh, nin la mid ah dhif inaadir. Waa ninkaas, waa nin aad u naxariis badan, samafalo ah, Dadka masaakiinta ah u nugul, nin aan isla weyneyn, maamulka kan ugu hooseeyo iyo kan ugu sareeyo dhegeysta, duruufaha nolosha aan badbedelin. Dad badan ayuu wax taray oo aniga kow ah ka ahay oo nin dhalinyaro ah. Waxaa kaloo la soo shaqeeyey guddoomiye Maxamed Axmed Amiir iyo guddoomiyihii ugu dambeeyey oo aan la shaqeeyey, guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo halkaan aan rabo inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo maadaama asaga xilka iga qaaday.
Waay, marka wada shaqaynta madaxdaas waddanka nin walba saameyn gaar kugu leeyahay.
Aad iyo aad.
Maxaad ka sheegi kartaa say uga go'nayd in wax laga qabto nabadgelyada Xamar?
Ayaanlow, waxaa xasuustaa guddoomiye Madaale salaada subax sidoo xafiiska soo galo, soo isaga inaa ogtaa ma aqaan, waa nin wadaad ah, diinta ku ad adag. Fariimihii ugu waaweynaa oo u culus oo mar kasta nala wadaagi jira waxay ahayd: isku naxariista, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idin naxariisanaa markaa isku naxariistaan.
Dardaarankiisa waaya.
Dardaarankiisa mar kasta oo khudbad jeedinayo dib u daawo, maadaama annaga dadkii aan annaga ugu dhowna maamulkii degmooyinka ka midna, dardaarankiisa ugu badnaa waxay ahayd inaan annaga u naxariisano dadka, sababtoo ah dadku sistemka dawliga adeegyo fara badan ay kasoo doontaan, noloshoodaa ku xiran. Qofka business doo furna shati u baahan yahay ayaan, qofka canshuuroo bixiya. Nolosha bini aadamkana ma dhamaystirna, qofka waxbaa ka khaldami karo. Qof quutulyoom raadinayo ayaa waxaa laga yaabaa adeeg inuu u baahan yahay, jeebkiina ka bixi u dhihi jiray waxyaabaha qaar. Marka nin wuxuu ahaa saameyn igu leh habmaamulkiisa.
Waay. Guddoomiyaha degmadana waxaad ii sheegtay inuu ahaa nin aad si fiican u wada shaqayseen. Guddoomiyaha degmada Hodan marka muxuu gaar ahaan isagu sameeyey marka laga hadlo maamulkiina degmadaas Hodan inay maanta tahay magaalada meesha ugu qaalisan, ugu nolosha fiican, ugu horumarka badan?
Subaxda liisoo magacaabo guddoomiye Cali Axmed Faarax Cali Fahlaa la yidhahdaa, guddoomiyaha degmada Hodan. Ani asaga waa wada fadhiisan, waa isbaran. Waa shaksi ay ka go'an tahay aan u arkaya markaas, markaan arkay firfircoonidiisa iyo sida maamulada ka hooseeyo oo ula shaqeeyo. Waxay ahayd nin, wuxuu ahaa nin abaabul badan. Xaafadaha magaalada degmada Hodan wuxuu u sameeyey gruubyo, guddiyo u sameeyey. Xaafad kasto, guri kasto, 100 kasto guri guddiyu u sameeyey. Degmada imaanayaan maamulka waa la qaabilaa. Dadku waxay u baahnaayeen wacyigelin iyo baraarujin iyo hagid. Degmada Hodan dad lacag haystaa ku nool. Dadku waxay u baahan yihiin in loo sheego qofka guriga hortiisa aan laami ama interlock u saarnayn in xitaa gurigiisa qiimo badan uusan joogin, laakiin markuu guriga hortiisa qurxiyo, uu laami saarto ama interlock saarto, qiimaha gurigaa qaali noqonayo. Guriyaal raqiis ahayeen ayaa ayaanle markii laami la hor saaray oo qofka muwaadinka ah soo qanacsan, guddi ka madax banaan degmada aan shaqo aan ku lahayn, akoon gaar ah oo ayaga ay soo furteen oo mid ka mid ah bangiyada ay tageen ayay lacagta ku aruursanayaan si loo ilaaliyo hufnaanta loogana fogaado musuq maasuq. Qofkii wuxuu og yahay lacagta oo meesha ku tuuray
Wax lagu qabanayo.
wax lagu qabanayo.
Waay, marka guddoomiyaha waxa kugu horreysaba magacaabistaada ka hor isma aqooninba?
Ka hor isma aqoon.
Haye, waay.
Markaan aan kasoo tagayo Aad uga xumaay, sababtoo ah qofaa 3 sano isla shaqaynayseen oo subaxna aadan isku dhicin ama shaqo aadan isku qaban, subaxna aanan ku dacweynin oo madaxda kaa sareysa kugu dacweyneyn. Waxaa is dhihi karaa degmada Hodan wuxuu ka yahay nabadoon oo dadka kala celiya.
Waay.
Asaga loo yimaado oo la leeyahay waan isqabo weynena qabo. Nin hunguri iyo dhaqaale ka shaqeeyana ma aha.
Waay, guddoomiye Cali Faale, marka haddaad wada shaqayseen adaa yaqaano kolleyba si fiican aad hadda uga warramaysaa. Inta badan Soomaalida madaxda iyo dadka wada shaqeeya colaaday ku kala tagaan, nabadna kuma wada joogaan. Axmed Zaki, maxaad uga duwan tahay dadkaas isleeda adiga?
Ayaan low dadka ayagaa abaalaabayaal ah. Dadka waxay ka shaqeeyaan wax la yidhaahdo xumaan. In yar ayaa ka shaqeysa wanaagga. Qur'aanka waxaa kariimka ah qolkii Eebe badanaa markaa akhrinaysid ilaa qaliilan sooma arkin. Waxaas qur-aanka marka lasoo wado ilaa qaliilan, ilaa qaliilan.
Dad yar Ilahay ku shukriyo.
Dad yar oo Ilaahay ku shukriyo oo Dadkana u mahad celiyo.
Ayaa Ilahay ku shukriyo.
Ayaan le qof ku wanaajiyey shaqada gaarka a leedahay aadan oosan kugu qabsan, kugu ixtiraamay, shaqo muuqato oo la yaqaano oo maanta la dhihi karo degmada Hodanaa laga qabtay, kaalin weyn inaan ku lahaado ii ogolaaday. Qof keligii shaqa ma qaban karo, wadajiraa shaqa lagu qabtaa. Qof ogolaaday marka in wadajir shaqa lagu qabto. Maanta degmada Hodan qof kasta oo magaalada Muqdisho yimaado wuxuu ku leeyahay degmada Hodan igey. Luuq la yidhaahdo haddaa maqashay Taleex, oo hadda waxaa jira caan ah oo dadka xaafadda ay u bixiyeen Half London.
Waa la isku sawiraa.
Waa la isku sawiraa, everything aa ka hele, shoppingkii, dharkii, kafeygii, makhaayadihii, timajarihii. Luuqaas dadka intay ka yaabeen quruxdiisa iyo wanaaggiisa iyo bilicdiisa waxay u bixiyeen Half London. Degmada Hodan ay ku taalla. Waxyaabaha cajiibka ayaan le aan xusuusteeda ka bixin waxaa ka mid ah habeen kasto marka aan gurigeyga u hoynayo degmada Hodan. Horta waa deganaa aniga, caruurteedii anaa degan, waa ku faanaa. Nin soo noqday maamul ka soo shaqeeyey amnigaas iyo waqtiga la geliyey iyo quruxdaas inaan ka mid ahay sharafay ii tahay, waa ku faraxsanahay. Waxyaabaha marka cajiibka xusuusteeda aan ka bixin, habeenkii markaan hooyanayo dhalinyarada canjeeray cunayaan, mala waxay cunayaan, qaaraa kafee iska cabayo, qaaraa iska sheekeysanayo. Ayaan lama dareemaysid macnaha inaad joogtid magaaladii Muqdisho aan aqaanay oo wax kusoo bartay oo ku noolaa. Waa yaabaa marka qaarkood. Ilahi subxana wa taala u mahad celiyaa, gaar ahaan hay-adaha ammaanka. Saddex bajaaj 9 saac habeenimo haddii meel luuqa ay istaagaan, hay-adaha ammaanka deg degay u tagayaan, deg deg.
Sidee?
Askaraa u tagayso, gaari Cabdibila u imaana.
Hadday showrayaan.
Showrayaan, ha madax isla galaan, waa loo imaana, maxaa ka shaqaynaysiin?
Say ku ogaanayaan inay showrayaan?
Kaamirooyinaa shaqeeyayaan, wiilal nabad sugidoo dhar cada habeen iyo maalin shaqeeyo oo jidadka taagan oo fadhiyaan oo shaqada shift shift usoo galo. Ayaan le magaalada Muqdisho qofka waa iska socdaa maane, waa lala socdaa xaaladaada. Ninkii watay baalkii miisaanka lagu cabiro dadka wuxuu yidhi ha iska soconna, isla soco. Magaalada Muqdisho qof kasta waa lala socdaa, qof iska socda ma jiro.
Waay, mustaqbal aad leedahay runtii Axmed, aadaan runta ugu faraxsanahay. Waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii markayga hore Muqdisho imaanaya soo dhaweeyey oo aan dareemaya dhalinyaro fiican oo wanaagsan magaalada Muqdisho inay ku nooshahay. Hadalkaana ka muuqataa inaad qof fiican tahay. Aadaan kugu hambalyanaa runtii. Axmed, mustaqbalkaaga siyaasadda iyo ka qaybgalka nolosha bulshada muxuu yahay hadda mustaqbalkaaga is leedahay?
Ayaanlow, waxaa laga yaabaa inay layaab kula tahay qof dhalinyaraha xil laga qaaday oo quruxda waddanka iyo dowladda waxqabadkeeda tilmaamayo. Waxaa laga yaabaa inay ugub kugu tahay aba dhif iyo naadir ah.
Dhaqan la yaqaanay maaha.
Dhaqan la yaqaana ma ah. Ayaan le aniga Xil ayaa laga qaaday, laakiin shakhsiyaddeeda lama qaadan. Nin dhalinyaro ahay, dadka iyo dalka usoo khidmeeyey, mustaqbal leh, hogaamiyaasha dalka weli fursad inuu ka heli karo aaminsan, dadku ay u hayaan sumcad iyo sharaf. Dadka marka ay arkaan Ayaanle waa ii istaagaan, dadka igama cararaan, waa igu soo cararaan, waa ila sheekaystaan, saaxiib ay leeyihiin. Maanta aan xil haynin waxaa ka bulsho iyo sumcad badanaya markaa xilka hayaan. Waxaa laga yaabaa xilka markaa haysid in dadku ay threat ku arkaan, ay isdhahaan "Ninkan xilow haya, ha u dhawaanin." Laakiin maanta maadaama aanan ka shaqeynin musuq maasuq iyo dhaqaale, anoo waxba haysanna aan xil qabtay, maantana waxba ma haysto, laakiin waxaa haystaa farxad iyo sumcad iyo karaamo a bulshada kula dhex noola. Ayaan le anima aaminsani in dadka loo shaqeeya aaminsanahay iyo in dalka laga shaqaysta ma aaminsani. Waxaa aad iyo aad u xasuustaa oo rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo aabahii aniga dhalay oo nool, ajir fara badanna Allah siiyo. Habeenkii aniga lay magacaabay mu'adin masjid waa.
Mu'adin masjid waay.
Haa. Ayaan la ani markaa si aan ummadda Soomaaliyeed u sheego, aniga nin diin lagu soo barbaariya ah. Aniga waxaa ka mid ahay dhalinyaradii ka aflaxday ama ka soo cilmi qaatay Sheekh Ismaan Xidig, xerta Sheekh Daawud Culusow waa ka tirsanaa aniga, ilaa haddaa ka mid ah. Aabahayga mu'adin masjid waaye, masaajidkuu addimay, salaadaa ku dugtay, masaajidka anuu ku jirnaan wada hadalna. Xasuusteeda kama go'do erey oo ugu dhahay ilaa hadda. Aabba waxaan dhahay, qof kasta hanuu leeyahay, dalka iyo dadkaa raba inaan u shaqeeyo. Degmada Hodan oo aa ku dhalatay, Barmuudo xaafad la yidhahdo oo degmada Hodan ka tirsan ayuu ku dhashay aabahayga, ayaa waxaa ku faraxsanaan dhahay inaan ka mid noqday madaxda hogaaminayso degmadaas. Waa yaabay erey markan dardaarna cajiib way ugu dhahay. Aabba wuxuu yidhi, haddaa rabtid qad, haddaa rabtid gaajow, laakiin xoolo islaameed iska ilaali, xaaraan kuguma ogiyo dheh. Caafimaad iyo qurux iyo dadnimo oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa rabtid inuu ducadaada aqbalo, xaaraan iska ilaali. Sababtoo xadiidka 40 ku yaallo oo Abaa Hureera nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warina, wuxuu leeyahay: wamadcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun waqudiya bilxaraami fa annaa yustajaaba lah. Qof wuxuu cunaya xaaraan ah, wuxuu xiranaya xaaraan ah, fa annaa yustajaaba lah, sidee ducada lagaaga ajiiba? Soomaali waxay tirahdaa gacan daahir ah ayaa wax daahirisa. Marka ayaan le aniga nin dhalinyaro ahay, maanta ayaa ka farxad badanahay, ayaan ka hurdo fiicanaha markaa xilka hay, sababtoo ah xilku waa mas-uuliyad. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan. Mas-uuliyad wax qaaday waxaa la arkay bini aadamka.
Axmedow, dhallinyarada iyo dadka maanta Soomaaliya nool, qof kasta oo aad aragto, ama ha weynaado ama ha yaraado, wuxuu raadiyaa xil iyo xoolo. Xilka dowladnimadan wax laga raadiyaa waa xoolo. Marka macnaheedu waxa waaye, aabbaha wuxuu arkaya marba haddaad dowlad gelaysid oo aad xil raadinaysid ama xil qabanaysid inaad xoolaha ummadda xadayso, waana wax la wada ogyahay.
100%. Ayaan le qofaa waxaa arkay xilaa loo magacaabay, 6 bilow meesha joogaa, wuxuu ku faanaa bulshada dhexdeeda: aniga saddex dabaq ayaa Nairobi ka gatay, magaalada Muqdisho laba dabaq ayaa dhisme iga socdo. Dadka la joogan waxay leeyihiin, wallahi wax baa qabsatay. Hal qof oo dhahay ma jiro, walaalow, Ilaahay ka cabso.
Ilahay ka cabso.
Alla ka cabsigii waa yaraaday. Dadku Keliya waxay ka fikiraan adduunka. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qiyaamaha ka hadlaya wuxuu yidhi: "Innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban." Dadku waxay u arkaan inay fog tahay, laakiin annagu waa nala dhowdahay.
inay fog tahay,
Imise qofood oo dhallinyaraa oo aad taqaanid oo caafimaad qabtay oo dhimatay? Imise qofood oo ayagoo shaqadooda joogaan tii Ilaahay u timid? Marka dadka inay ka fikiraan waaye beri. Laa yakhfaa cala Allaahi minhum shayun, liman ilmulku alyawma lilahi alwaaxid alqahaar. Ilahay markuu leeyahay, Ilahay wax ka qarsoon ma jiro. Daahirkaaga, muuqaalkaaga kore iyo baadinkaaga gudaha wax ku jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay.
Yowma tubla saraa'ir.
Yowma tubla saraa'ir.
Famaa lahu min quwati walaa naasir. Tol ma jiro iyo qaraabo iyo xidid iyo wax ku caawin kara maalintaas ma jiraan.
Waxaa kaloo ka daran, Ilaahay wuxuu leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun.
Ilaa man ata Allahu.
Dadku maxay adduunku tabcaan? Waa xoolo iyo maal, laakiin maalinta qiyaamo maal kuma anfacayo iyo caruur.
Aad u mahadsan tahay, Axmed Zaki. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa runtii, waana muuqataa nin sharaf leh inaad tahay. Aadan kugu faanaa runtii.
Waa mahadsantahay.
Sharaf ay tahay inaad saaxiibkay tahay.
Aad waa mahadsantahay.
Thank you very much.
Allah ku sharfay. Thank you very
Aad iyo aad. Daawadayaal, inta ayuu ku dhan yahay barnaamijkan ku wareysanayay Axmed Zaki, guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ee dhanka amniga. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.